Saanu kaysamayey anoo nool oo reerkayguna nool yahay oo nin jaacsiyaada, wallaahi nin kale calankii Puntland la keeni maayo. Taas meel ku qorto, that's true nio. Wallaahi inaysan Puntland inta qof xay iyo dunida korkeeda qof jaacsiyaada.
Magaalada Socod libaaxi lagu soo dhaweynaya.
Taliye Mahad Cambaashe Cilmi Xiir.
Wewe adna.
Taliye Mahad Cambaashe Cilmi Xiir.
Marka saddexaad, go'aamadu waa sidaa Gar Cabdisalaam uu akhriyey. Marka afraad, arrinka iyagu wuxuu la mid yahay reer
Suldaan Mustafe aanu khadka taleefonka muddo 5 saacadood aanu waxaa weeye tale ku rogrogaynay, taladaasoo ah masiirka ummadda reer SSC.
Waxaanu gaadhnay sida tan: Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa hadeer.
Qodobkaasi waxaan u bixinaynaa qac baad barateen, dhamal qaac baynu u bixinaynaa. 17-kaasi xildhibaan way ku daayeen. Haddii lasoo xulo bay xataa yidhahdeen, haddii xitaa lasoo xulo ma matalaan reer SSC, reer Laascaanood iyo Dhulbahante iyo intii wax la qaybsan doontaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta dacdisa ka joogta, walaakin halabraco baradile barnee ma baradeen maxaa soo kubar baradeen, nabadqab iyo caafimaad bash iyo barwaaqan idin rajeynaya. Soo dhawaada. Muuqaalkani maanta wuxuu quseeyaa reer SSC. Haddaanad ahayn shata fagax ka carar muuqaalkan, sii legareeya, like tala dhacaa, fikirkaaga iyo aragtidaadana waad nala wadaagaysaa. Meel aad nooga baxaysaa ama meel aad nooga tegaysaa ee ma jirto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay dhalinyaro fara badan oo macnaha ku dhawaaqaya kelmadaha ah "kuma biirayno Puntland". Maxaa keenay? Bayla daawada.
Saanu kaysamayey anoo nool oo reerkayguna nool yahay oo nin jaacsiyaada, wallaahi nin kale calankii Puntland la keeni maayo. Taas meel ku qorto, that's true nio. Wallaahi inaysan Puntland inta qof xay iyo dunida korkeeda qof jaacsiyaada.
Waa hagaag. Maxaa sababay in dhalinyaradii ama qaar ka mida ay yidhaahdaan Laascaanood ama SSC kama talinayso ama calanka Puntland lagama taagayo oo kama mid noqonayno Puntland? Maxaa keenay? 17 xildhibaan ayaa la damcay in laga soo xulo SSC ama reer Laascaanood. 17-ka xildhibaan waxaa xitaa isku seegay oo baraha bulshada xitaa hadallo sarbeebaa isku marinayay garaadadii oo laftigoodu qaar ka midii aan mabda'ooda caddaysanin, balse laga dareemayay inay u janjeeraan ama se ay u badan yihiin dhinaca, hadduu Ilaahay ku idmaayo, ee Puntland. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu soo diray muuqaal, muuqaalkaasoo uu leeyahay dhammaan isimadii ama garaadada reer SSC ama reer Laascaanood waa inay 24 saacadood gudahooda qof kasta oo garaad ahi ku caddeeya mowqifkiisa, mowqifkiisaasoo ah waxa uu la doonayo ama fikirkiisa halkuu doonayo isaga iyo dadka uu garaadka u yahay, hadday tahay in lagu biyayo Puntland, hadday tahay in noqonayso SSC maamul goboleed noqonayso, iyo haddii halkaa la iska taagnaan iyo haddii Somaliland lagu noqonayaba, in qof kasta uu fikirkiisa soo caddeeyo oo garaad ahaa. Haddaba waa la isku yimi, Garaad Jaamac Garaad Calina waa yimi, baaqiisaas waa laga jawaabay. Shan qodob bay soo saareen. Shantii qodob ay soo saareen, intaana shantaa qodob soo saareen ka hor, xitaa dhalinyarada qaar baraha bulshada waxa ay la soo fadhiisteen ama ay la shir yimaadeen in haddii mowqifka la caddayn waayo, SSC ay noqon weyda maamul goboleed oo lagu daro Puntland, in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo macnaha xaggooda xitaa xag jir ay uga yaqaaneen ama horgal ay uga yaqaaneen. Saa bartan aad uga jeedaan.
Waraawo, sanadka cusub magaalada Socod libaaxi lagu soo dhaweynaya.
Taliye Mahad Cambaashe Cilmi Xiir.
Wewe adna.
Taliye Mahad Cambaashe Cilmi Xiir.
Babababa hawaye.
Mahad Cambaashe Cilmi Xiir.
Haddaba intaas wixii ka dambeeyey waa la isku yimi. Haddaba ha la isku yimaado, borogramkii lasoo saaray ama qodobadii lasoo saaray qaar ka mid ah bartay dugla wadaagi doonaa iyo hadaladoodii garaadada qaar ka mid a. Bal muuqaalkay la daawada isagana.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Marka hore, Garaa Cabdullaahi Garaa Salaaman Garaa Maxamed, waxaan ku mahadinayaa gogashan iyo quruxdan iyo suuriyadan iyo jazaaka Allahu khayra jaza. Gurigan iyo dadkan iyo ehelka iyo reerka Allah barakay.
Marka labaad, waxaan mahadinaynaa dowladda Puntland iyo dadkeeda tolnimadii iyo walaaltinimadii ay noo muujiyeen iyo hiilkii iyo garab istaaggii. Dalkoodii bay ahayd, dadkoodii bay ahayd, maasha Allah, waa mahadinaynaa. Marka saddexaad, go'aamadu waa sidaa Garaad Cabdisalaam uu akhriyey. Marka afraad, arrinka iyagu wuxuu la mid yahay reerkii miyiga habeenkaa in roob da'o iyo inuusan da'inba laga tashanayey, miyaynu looganaa mise waa daysanaa? Waxay oran jireen, ninka yidhaahda caawa aynu reeraha u loognana, lexejeclada waa eegeeya, gaajadu ka teliye. Ninka yidhaahda aynu daysanana, gaajada waa arkaya, lexejecladu ka teliye.
Haddaba qodobada garaadku sheegaya uu leeyahay waa la tiriyey maxay yihiin? Bal qodobada intaanan u digaroonin, waan la kaftamayaa reer Laascaanood, waan la kaftamayaa ama Dhulbahante waa la kaftamaya. Dhulbahante waa reer 30 sano dagaalami kara, 20 sano oo xidhiidhaana si midaysan u dagaalami kara oo qori sidan kara oo hal meel xabadda ka wada ridi kara 20 sano ama 30 sano. Laakiin waxaa lagu xantaa waa reer hal sano, laakiin haddii ay nabad noqoto aan ismaamuli karin. Maxaa ka jira in dagaal hadday noqoto xabadiinu midaysan tahay, ay gacantiinu midaysan tahay, laakiin marka nabad ay noqoto, idinka dhexdiina ay noqoto, maamulka aad ismaamulaysaan yaa hadal kala qaadashada ay adag tahay? Waxaan arkayey waan hadalkaa usoo qaatay, dadka qaarba waxay soo qorayeen dhalinyaro ah oo aan qaar ka garanaya baraha bulshada, reer Somaliland oo na soo weerara aanu midownay. Taas micnaheedana ay ahayd in shacabku fikir doonayey, garaadada qaar ka midii fikir ay doonayeen ay caddaysan la'aayeen, macnaha la kala fikir duwanaaday oo fikirkii kala duwanaaday, xaggaa aynu qabanaya xaggaa aynu qabanno, ina ay ka aamustay leedahay sidan iskaba ahaano ay xaalkii u noqday. Taas macnaheeda dhalinyaro badan ay lahaayeen waa inaad wanaga kala fikir noqonaye na soo weerara. Macnaha taa macnaheeda ay tahay in Dhulbahante dagaalka iyo xabadda ay ku midaysan yihiin, ay meel wada ridi karaan, laakiin hal mar aynu isku talino ay ku adkaato. Bal iskoorkaana haddii uu jirana jebiya oo bal 2 sano 3 sano gaadhsiiya iyo wax ka badan. Waa idinla kaftamaya taana ee dadka qaar baa si kale u qaadi doona. Waxa ayaan darro ah in lagugu caayo un dagaal ma garanaysa ama jileec baa tahay. Soomaalideenna waa dagaalyahan, waxyaabaha laysku aamino wey, laysku amaano ayay kamid yihiin, layskuna aamino. Aynu ku soconne bayla daawada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka ugu da'da yar garaadada intaan arkay, waana garaadka Sool wey, waa garaadka aan garaadada ugu jeclahay xagga nabadaynta haddii laga hadlayana. Bila daawada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad, maalin sabti ah, waxaanu shir deg dega isugu nimi annagoo hoggaankii dhaqanka ah, garaadadii iyo ugaasyadii iyo boqorradii, halkana intii ku sugnayd gudaha Soomaaliya ay joogaan, inta maqan oo uu ka mid yahay Garaad Maxamed Garaad Abshir, Garaad Mukhtaar Cali Garaad Cali, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, Suldaan Mustafe. Aanu khadka taleefonka muddo 5 saacadooda aanu waxaa weeye tale ku rogrogaynay, taladaasoo ah masiirka ummadda reer SSC.
Haddaba shantii qodob ee laga akhriyay halkaas iyo kalfadhigaas oo sabab ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaan doonaya bartan inaan dugla wadaago shantii qodob. Balse waxaa isweydiin mudan in Laascaanood ay ka tirsanay Somaliland, haddase ay ka baxday. Gacanta la doonayay ee haabanaysay saa usoo dhiganaysay doonaysa inay qabatana ay ahayd Puntland, oo iyadana looga dhaartay. Laascaanood Somalilandna looga dhaaray, Puntlandna looga dhaaray, horta labadiiba looga dhaaray. Annagaa ismaamulayna, annagaa masiirkayga haganayna, annagaa meel wada dhaqaaqayna, annagaa meel wada jeesanayna. Wixii aanu tol iyo xigaal iyo jaar intaba aanu ka dhiganaynana annagaa go'aamin doona. Cid kastaana siday noola macaamisho ayaanu la macaamili doonaa. Waa hadaladii qaar ka mid ah garaadada. Haddaba shanta qodob qaybo ka mid ah baan doonaya bartan inaanu idugula wadaago. Bayla dhegeysta.
Waxaanu gaadhnay sida tan. Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa hadeer.
Qodobkaasi waxaan u bixinaynaa qac baad barateen, dhamal qaac baynu u bixinaynaa.
17-kaasi xildhibaan way ku daayeen. Haddii lasoo xulo bay xataa yidhahdeen, haddii xitaa lasoo xulo ma matalaan reer SSC, reer Laascaanood iyo Dhulbahante iyo intii wax la qaybsan doontaba ma matalaan ayay taagan yihin. Ha, way adkaatay, soo maaha? Waagaas waa qodob. Haye.
Labo, waxaanu goosannay inaan kuwa loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qaybgelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la yska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad.
Qodobada kale ee la siiyaabkaaba waxay tahay in Dhulbahante madaxweyne ku-xigeen ku lahaa Puntland, taana annaga qofka ka ahi nama matelo. Macnaha ma jirayo madaxweyne ku-xigeen reer Laascaanood ama reer ama Dhulbahante ku matelaya oo ka tirsan Puntland, ma jiro ay taagan yihin. Hadduu jirana nama matelo. Hadeeg haddaba waa in madaxweynihi iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ay cid kale ku bedeshaan ama ay labadoodaba ka dhigtaan. Macnaha ciddii madaxweynaha qaadan jirtay ee kursiga koowaad majoritigeeda lahaan jirtay in qaybtii labaadna kursiga labaad ay qaataan oo maalinta qabana kursiga koowaad ay ku tartartamaan. Haddii ay ka dhigtaanna macnaheeda ay tahay inaanu si cid ugu matala aysi aan jirin. Siyaasaddii way adkaatay. Siyaasadda awl hore qabyaadana garaadaa maali jiray ama sulaadiin ama caaqilo, sida waqooyi iyo koonfur loo kala yaqaan. Hadda waa kow. Siyaasaddana rag baa maali jiray gaara. Imika wixiiba waxay soo galeen marka xagga laga eegayo Laascaanood, wixiiba waxaa u talinayo maalaya garaadadii baa maalaya. Annagaa siyaasiyiinina, annagaa garaada ah, annagaa shacab ah, wixiiba annagaa gacanta ku hayna. Hadalkana way caddeeyeen oo sida aan idiin sheegaya way dhaheen, waxaba annagaa ah, cid naga daba hadli karta ama maqaal naga soo daba diri karta ama shirkaygan shir ka dambeeya ama shir ka horeyn kara, mid ka horreeyna ma jiro, mid naga dambeynayna ma jiro bay taagan yihin. Haddaba adiga ka fikir ahaan maxaad soo dhaweynaysaa? Maxaad jeclaan lahayd? Ba waa fikirun taasi, inkastoo aan wax naga dambaynaya ma jirto, balse haddana sideebaad kula qurux badnayd? Ma sidan mise si kale? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada iyo laftigaaguba xor baad u tahay, commentiga nagula wadaag. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo la gareeya. Intaynu muuqaal ku xugum doona xadiga tagaysa, amaana Allah, qalbi to qalbi.